Natiijooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka dhacay 13-kii Noofembar, sida loo kala horeeyo, waxyaabaha iska bedelay xalay ee ku soo kordhay caawa ilaa iyo maanta, codadka lagu kala horeeyo cadadkooda iyo waxyaabaha ay codadka in lagu kala horeeyaa sababeen, hambalyooyin hordhaco oo ay dirayaan qaar ka mid a garabyadii garabka guulaystay ka soo horjeeday iyo ururadii u tartamayey sidii ay ku noqon lahaayeen xusbiyo qaran, kaalmaha ay ku kala jiraan iyo ka u horeeya iyo ka ku xiga iyo ka kusii xiga iyo sida ay u kala horeeyaan iyo cadadka ay kala wataan iyo halka ay ku kala dambeeyeen. Waxaanoo dhan waxaad ku ogaan doontaa barnaamijka. Soo dhowow haddii ay tahay daawashadaadii koowaad ama markii koowaad aad ku soo xidhanto bogga Duriyo Films. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad marka hore muuqaalka lay garayso kuna soo biirto ka mid ahaanta channelka oo aad subscribe noo saarto. Wixii afkaartaada qaybta faallada ku dhiibo sida ay adiga kula muuqato. Waxaa jira dad badan oo ku weydiinaya su-aasha: weli komishinkii kuma dhawaaqin, sideebaad idinku ku ogaateen? Haa, komishinku kuma dhawaaqin, balse xogahan aanu idiin soo gudbinaynaa waa kuwa aanu ka helayno ururada tartamay ama xusbiyada tartamay, kuwaas oo xusbi weliba waxa uu leeyahay muraaqib goobeed oo goobtaa ugu qorankaas oo xogta kula soo xarooda xafiiska ama goobta shaqada ee uu ururka ama xusbigaasi leeyahay. Waana run, urur kasta iyo xusbi kastaaba hadda wuxuu sii haystaa natiijadiisa, balse sharciga iyo dastuurka ayaa ka reebaya inuu si official ah ama caddaana isagu ugu dhawaaqo natiijadiisa oo uu idhaahdo intaa ayaan haystaa, waan guulaystay iyo ma guulaysan. Labada midna ma odhan karo ee waxaa laga warsugayaa natiijada ku dhawaaqideeda komishanka. Laakiin xaqiiqda kale ayaa ah urur kasta iyo xusbi kastaba wuxuu ogyahay iminka natiijadiisa iyo codadka iyo cadadka uu isagu haysto xilligaas. Xusbiga muxaakinka ee Kulmiye, xusbiga mucaaradka ee Wadani iyo xusbiga UCID, saddexdaasi waxaynu ognahay inay u tartameen jagada madaxweynenimo, dhanka kalena ay u soo tartameen sidii ay mar kale ku difaacan lahaayeen xusbi qarannimadoodii. Waxaynu ka horeynaynaa dhanka madaxweynehe. Gobolka Maroodijeex oo labadii cisho u dambeeyey tirintiisu si habsamile u socontay ayaa maanta laisla yimid Jaamacadda Hargeysa qaybtii ugu dambeysay. Si weyn ayaa loo tiriyey codadka gobolka Maroodijeex, kaasoo ah ka kala saara aakhirka labada musharaxe sida weyn u loolamaya, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana codadka gobolka Maroodijeex ay noqdeen 327,000, halka ay xalay ka ahaayeen 200 iyo dhowr iyo 20,000. 100,000 oo kale ayaa dib uga soo biiray markii dib codadkii soo wada xaroodeen. Tan ayaa muujinaysa in codkii kor kac weyn sameeyey, laakiin 300 iyo intani waa intuu ku soo afgo'ay guud ahaan codka gobolka Maroodi Jeex. Markan waxaa loo kala horeeya 131,000 waxaa helay xusbiga muxaafidka ee Kulmiye musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi, halka 128,336 qof uu helay xusbiga mucaaradka ee Wadani musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Gobolkan waxaa muuqata labada musharax inaanay wax badan isdheerayn ee sida weyn u loolamayo, walow uu sarreeyo musharaxa xusbiga Kulmiye marka loo eego codadka uu haysto. Haddana wuxuu sarreeyaa waxa uu helay xusbiga UCID wax aan wax badan ka badnayn, waayo xusbiga UCID musharaxiisu wuxuu gobolka Maroodijeex ka helay 2,800 oo cod. Inkastuu musharaxan xusbiga UCID ka soo jeedo deegaan ahaan magaalada Hargeysa uu yahay musharax reer Hargeysa ah, xaqana marka laga hadlayo labada musharaxee kale ee reer Somaliland ee sida weyn ula tartamaya uu uga soo horreeyey kaalinta musharaxnimo, haddana umay garanin reer Hargeysi wax ka badan 2,800 Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Marka dib loogu laabto codadkii kala yimaadeen gobolada bariga, xusbiga Wadan iyo xusbiga Kulmiye, kuwaas ayaa jaangooyey natiijada rasmiga ah ee labadan xusbi lagu kala saarayo. Waxaanay noqotay markan halkii Hargeysi soo afjari jirtay labada xusbi, hadda inay kala saaraan gobolada barigu. Marka taa loo eego, xusbiga mucaaradkee Wadani ayaa cod aad u weyn ku kormaray xusbiga Kulmiye, waxaanu dheeryahay 128,332, waana sababta maanta labadii duhurnimo loogu diray laba gaadhi oo ciidana, kuwaasoo ciidan sharafeeda ammaanka musharaxa xusbiga Wadanina si ku meel gaadha ula wareegay. Maadaama guushu markan halkiisa martay, ciidanka qaranka iyo ciidamada amnigu waxay arkeen muhiimadda ay leedahay iska xilsaarista ammaanka musharaxa xisbiga Wadani oo markan u muuqda madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ay si weyn marka horeba ammaankiisa u sugi jireen ciidamo gaara, kuwaas.
Oo ka mushahar qaata xisbiga. Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa soo dhoweyn weyn u sameeyey ciidamada loo soo diray ee ciidamo sharafeedka ah. Natiijada doorashada ayaa u muuqata mid si weyn loogu kala baxay marka loo eego dhanka madaxweynaha, balse waxaa madaxa layskula jiraa oo saacad walba weji kala yeelan kartaa ta ururada. Xusbiga Wadani oo guul xagga madaxweynaha ka taagan haatan ayaa ku hogaaminaya dhanka ururadana kaalmaha ugu sarreysa, oo waxa uu ku hogaaminaya 38.3%, halka xusbiga Kaa oo ku xigaa uu ku hogaaminayo 27.2%. Xusbiga Kulmihi oo ku xiga ayaa haysta 19.9. Waxaa ku soo xiga ururka Horseed oo isaguna haystaa 15.2. Waxaa ku xiga urur siyaasadeedka Hilaac oo haysta 9.3. Afartan urur ayaa markan isku haysta sidii ay ku noqon lahaayeen xisbi qaran. Waddani wuxuu jaray xayndaab weyn oo waxa uu sii marayaa 38%. Sida loo soo qabtaana way adag tahay, oo isagu mar walba xusbi qaran wuu ku soo baxay, Kaahna wuxuu bannaystay waddo, balse kaalinta saddexaad ayaa waxaa isku ereeraya Kulmiya, Horseed iyo Hilaac. Inkastoo Kulmiya 19% ka sarreeya labada urure kale, haddana waxaa macquula inay soo qabtaan. Balse Kulmiya markan waxa uu difaacanayaa jagadiisa xusbinimo, maadaama tii madaxweynenimo lagaga adkaaday. Waxaa ceeb weyn ku noqonaysa oo dul hogan doonta kaadiriinta Kulmiye iyo shacabka aadka u taageera xusbiga Kulmiye in saacadda uu ka baxo xusbigii faca weynaa ee 22-ka sanno joogay Somaliland, kaasoo ka soo arrimiyey 14 sanno, 8 sannana ahaa mucaarad la hollin waayey oo dhuunta uu istaagay xukuumaddii Udub iyo madaxweyne Riyaalaba, kaasoo si weyn loogu bartay saacadda Somaliland. Waa xusbiga keliya ee laba madaxweyne ka soo baxeen, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, oo mar kale isagu damcayba inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Walow Kulmiye ficiisu weeye, haddana kama taariikh weyna markaad dhanka kale ka eegto xusbiga UCID oo isaguna muddadaa muddadeedii jiray, inkastuu loolinayay hallin oo la hollin waayey Injineer Faysal Cali Xuseen, kaasoo siyaasadda Somaliland 20kii sanne u dambeeyey ahaa guddoomiyaha xusbigaas iyo musharaxaba, iskuna soo taagay afar doorasho ay ka mid tahay tani, saddex ka mid oo horena soo guuldaraystay, tanna ay u muuqato dhabadii dhaba lamida inuu qaaday. Musharaxa madaxweyne xusbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen isaga waxay uga dhigan tahay markan inuu guud ahaan macasalaameeyey siyaasadda Somaliland, oo markan mar ka dambaysa aan lagu arki doonin goobaha siyaasadda, maadaama ururkiisii iyo xusbigiisii sida weyn saamaynta togan iyo tobanba uu ugu dhex lahaa uu markan ka siibtay sallaanka siyaasadda. Waayo, xagga ururada marka la eego waxa uu soo marayaa 3.3, halka ururada qaar sii marayaan 20.7 iyo 38 dhibic intaa, halka qaar sii marayaan 15, qaarna 9. Markan UCID wuxuu u muuqdaa toos inuu uga baxay saaxadda. Waxaananu leenahay bye bye. Siyaasadda Somaliland iyo saadaashu malihii hadda way ka baxday, waxaanay u guurtay jawi kale oo cukanaantiisa leh. Qaar ka mida kaadiriinta waaweyn ee taageera xusbi siyaasadeedka muxaafidka ee Kulmiya ayaa hambalyadooda sii horumarsanaya, iyagoo markan u janjeera hambalyeynta musharaxa madaxweynehe xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo loo diyaarinayo noqoshada iyo xidhashada suudhka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo noqonaya madaxweynihii afraad ee cod shacab ku yimaada Jamhuuriyadda iyo madaxweynihii lixaad ay yeelato Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Halkani waa Duriyo Films, anigu waxaan ahay Wareergooye. Muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmayno waxaan idin leeyahay hawyaacinahay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.